Meeshaan waxaan ku wareysanaynaa Amiin. Amiin, waxaan leenahay soo dhowow adoo laba kelmad dhahaya Madaxweyne Xasan Sheekh.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo guusha usoo hoyatay oo ah macnaha inuu mar labaad kusoo laabto Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay Allah u fududeeyo culaysyada fara badan iyo mas-uuliyadda dowladda ay leedahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo.
Kuwii kale maxaa ugu hambalyeynaysaa? Iyagana shaqo badan bay soo qabteen, Rooble, Khayre, kulli. Maxaa leedahay iyagana hal kelmad?
Dhammaan waxaan leeyahay dadaalka ay suubiyaan hambalya ayaan leeyahay. Waxaan aad ugu sii hambalyaynayaa dhammaan murashaxiintii ka qayb galoo dhan waan u hambalyaynayaa. Waxaana si khaas u hambalyaynayaa Xasan Sheekh iyo Dani. Labadaas ayaa macnaha waxay ay ahaayeen aniga number one iyo number two ayay ii ahaayeen. Marka waxaan leeyahay ogooriyo. Midda labaad, waxaan aad ugu sii hambalyaynayaa Xasan Sheekh, sababtoo ah wuxuu yidhi macnaha wixii lasoo dhaafay dib uma raacayno oo hore ayaan u soconaynaa. Taasna waxaan leeyahay ogooriyo, hambalyo, hambalyo. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Amiin, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u hambalyaysay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan leenahay oo guuriyo, oo guuriyo Xasan Sheekh, hore u soco. Farmaajo, Khayre, Rooble, intii dowladdu u soo shaqaysay waxay qaldeen adaan noo sixi doonaa. Oday Soomaaliyeed, odayaashii hore Soomaaliyeed, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Rooble, Khayre, Deni, kulli waxaan leenahay aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Soomaalina aad bay isu jeceshahay, madaxweyne daacadana waa doorteen. Xasan Sheikhow, adiga ayay mas-uuliyadda ku saaran tahay, waana lagu dhaarinayaa. Waxaan ku leenahay oo guuriyo, oo guuriyo. Thank you, Maxamed. Meeshaan waxaan ku wareysanayaa Siid Cali. Siid Cali, ku soo dhowow adoo hambalyada ka qayb galaya, laba kelmadood.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sayid Cali Maxamed Macalin Cumar. Waxaan halkaan uga hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay 5-tii sano aana soo martay, dhibaatadii iyo rafaadka ummadda Soomaaliya soo maray hadday ka buskunayaan. Dowladda eega Soomaaliya gacanta isqabsada, khayr baana ini yimid. Waa kaasa, waa mahadsantihiin.
Odagii Farmaajo maxaa leedahay? Oday Soomaaliyeed way, waa soo shaqeeyey, isagana maxaa leedahay? Aad iyo aad.
Odagaas waxaan leeyahay oday
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa sax.
Mahadsan yahay.
Waa sax.
Waa madaxweyne Soomaaliyeed.
Waa sax.
Isaguna waa shafan yahay.
Haya.
Hadda waxaan leeyahay madaxweyne, adigana.
Haya, haya, aan ku waraysta kaalay. Oo guuriyo, oo guuriyo, maxaa leedahay Xasan Sheekh? Ku soo dhowow.
Cadaalada.
Haye, haye, aad iyo aad. Mikrofonka waxaan kusoo dhaweynayaa Carab baan kusoo dhaweynayaa. Magaciisa saddexaadna idinka isagaa inii sheegaya wixii ka dhacay meeshaas. Kusoo dhowow, laba kelmadood.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Carab Cilmi Muumin Tooxow, ku nool magaalada London, xaafadda galbeedka Britain, Wembley. Waxaan rabaa oo keliya maantay waxaan leeyahay doorashadii dhacday qofba aragtidiisuu ka leeyahay. Aniga hadda waxaa aragtidaydu tahay in dalka Soomaaliya uu god ku dhacay, waayo rajadii aan kala helnay inay dib unu noqoto waxa ka noqon Ilaahay baa og. Laakiin hadda ififaalaha aanan u arko inay dalku meeshii la rabay inuu aaday, xildhibaanadu inay la daba mareen sidii dalka iyo dadweynuhu loo rabayba inay xildhibaanadu seegeen aan aragtidayda ku arkaa. Balse waxbaa isbedeli kara hadeynta Ilaahay baa le. Ninka ku guulaystay dalka waa nin horay usoo xukumay oo ummadda taqaano. Balse hadeynta Ilaahay baa le. Haddii uu wax saxana waa soo dhaweynayaa, haddii uu hadde wax qaldana hore sidiisa hore ahaadana waxa weeyena haddee mucaarad iyo muxaafid weligeed uu jira. Mucaaradkaygaa noqonaya haddii uu si fiican wax u dhigana, muxaafid baa noqonaya. Hadda moor dhacayo. Laakiin ninka la yidhaahdo Bill Clinton ayaa xilka markuu wareejinayey, Bushku wareejinayaa, waxaa la yidhi: "War, maxaad kula dardaarmaysaa madaxweynaha xilka kaala wareega?" Markaasuu yidhi: "Dalku amni iyo dhaqaalaba wax dhan kasta uu ka dheelitiran yahay, meeshuu hadda joogay uusan dib uga noqon." Yidhi ninka Bush wax ku dari maayo. Hadda madaxweynaha xilka la wareegayo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay meesha dalku joogay uusan dib uga noqonin ee hore uga socda maane. Intaasoo talaana waa siinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Carab, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Thank you, thank you. Xasan Sheekh waxaan ku leenahay oo guuriyo, oo guuriyo. Qof walbana waa waraysanaynaa, qof walbana ra'yigiisa waa soo gudbinaynaa. Marka mucaaradku waxba ma haleeye, waxbuu saxaa. Waayna wada salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mujaahid, mujaahid.
Mujaahid baan waraysanayaa, hal kelmad maxaa leedahay?
Guulayso habeen iyo maalin, Xasan Sheekh.
Guul, guul, nabadgelyo.
Muuse ayaan ku soo dhaweynayaa microfonka. Maxaa leedahay Xasan Sheekh? Ku soo dhawow ma.
Xasan Sheekh waxa weeyaan waddanigii hadda rasmiga ahaa, dadka hogaami lahaa, si fiican u hogaami lahaa waa asaga.
Waa gartay.
Ha guulaysto, ha noolaado.
Madaxweyne Farmaajo, kelmad sii oday Soomaaliyeed, shaqo badan buu soo qabtay.
Shaqo weyn.
Maxaa leedahay?
Waxa weeyaan waa madaxweynihii hore.
Waa sax.
Shaqo weyn uu soo qabtay.
Waa sax.
Ninba meel heeruu soo gaarsiiyey.
Waa siday tahay.
Hadda heerkooda Maxamed Xasan Sheekh Maxamuuda ka sii wadahaya.
Yes, isagaana dhammaystiraya.
Marka asaguna Waxa weeyaan next inuu soo noqdaa laga yaabaa.
Waa gartay.
Insha Allah biidnillahi
Marka aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa dhalinyaradii telefishinka daawanaysay ee u hambalyeynaya Xasan Sheekh. Kusoo dhawo, walaalo.
Waan ku dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa waaye Maxamed Maxamuud Cilmi. Sida ujeedaan, waxaan joognaa goobta maqaayadda. Waxaan toos aan wada daawanaynaa doorashadii maanta halkan ka dhacday. Dad badan baa halkan isugu yimaaday oo kala aragtiyo duwanaa. Qaarkood waxay taageersanaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaarkood waxay taageersanaayeen Farmaajo. Anigu waxaa ka mid ahaa tiimkii taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaad aragtaanba waa guulaystay, tiimkayga waa guulaystay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa dadka Soomaaliyeed aan u rajaynayaa guul iyo gobonimo. Soomaaliya midooba.
Laba kelmad, walaalo, maxaa leedahay Xasan adoo u hambalyeynaya?
Xasan waxaan leeyahay Allah kaa dhiga kii dalkiisa iyo diintiisa anfaco. Aad iyo aadaan u taageersanaa madaxweynaha cusub haddartaan, waana soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala, waana u duceyneynaa. Haddii uu wax qaldana waa sheegaynaa, haddii uu wax saxana waa sheegaynaa, sidii kal horeba aan u sheegi jirnay insha Allahu tacala. Waana mahadsan yahay, waana mahadsantihiin. Maanta waa taariikh, maasha Allah, insha Allahu tacaala saasaan isku ognahay.
Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Farmaajo shaquu qabtay, Xasan baana sii dhammaystiraya. Marka madaxweyne kasta meel buuna gaarsiin doonaa, madaxweynaha cusub baana noo dhammaystiri doonaa. Maasha Allah, waa la kala guulaystay, si fiican baana loo kala guulaystay. Waxaan leenahay Xasan Sheikh oo hore u soco, wixii qaladkana sax haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahayna kula garab galo. Thank you waan ku leenahay.